Raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhadhawaada asxaabtayda qaaliga ee channelkayga Umu Abuubakar ku xidhan. Ilaahay baa mahadle haddaan idiin soo noqday anoo caafimaad qaba. Mar kale waa Hodan oo idiin soo noqotay. Maanta waxaan idiin wadaa qadada. Waxaan samaysan doonaa baasta makaroni iyo duqad iyo labaniyad. Cabitaankana waxaan shiidan doonaa liin macaan, maasha Allah. Wayna kaadi daawasho wanaagsan, kana faa'iidaysta. Waa codsi lacala YouTube-kaygana hadduu kaasoo horbaxo wax lee ka faa'iidiye, subscribe-ka ii saar, gambaleelka furo si aan maalin kasta isku aragno. Haddaa hore ila joogtay waa ku mahadsan tahay. Like-ta ii sii saar, sii share garee. Like-ta meel dheer bay gaadhsiisaa. Waa codsi, waanad ku mahadsan tahay intaa haddaad ii samayso, mahadsanid. Wuxuunaan jeclahay inaan maalin walba wixii aniga aan jeclahay aan idinla wadaago, idinkana qaarkiin inaa ka heli doontiin baa laga yaabaa. Maanta qadada intaasaan ku tuuran doonaa, madbaxaan geli doonaa. Wayna kaada isoo raaca. Keeno waa jikadii. Halkan waxaan ku sameysanaynaa labaniyad yar, saan hore idinku sheegay. Tan waa duqadii baastada aan ku karsanaynay makaroona. Maanta waxaan ku tuuranaynaa makaroona yaroo kaale iska araya. Baryahan waan kala baadnayaa, la socda. Tana waa labaniyad, kaale iska arag. Labaniyad yar baan ku tuuranaynaa. Hadda waxaan ku shubay sokor ayaa labaniyada sokor baa lagu daraa. Labaniyad yar maanta inaan samaysano naga haysaa. Waatana sokortii baan ku daray, kaale iska arag. Wayna kaade baastadii waatan, makaroona wuu iska bislaanaya. Waatana labaniyadeeni, maasha Allah tabaaraka Allah, kaale iska arag bay noqotay. Xaggana waatan saliid baan ku daray. Saa u jeediin, Ilaahay amarkiisa waxaan jeclahay inaan horta hilibka shiilo. Hilibkiiba xagga ku shiilmay, waatan basashiina. Duqad kaale iska aragay inay noqotaan rabaa. Waa kaas, la socda. Warkana waxaan ku daray barbarooniga oo saddexda nooca, barbarooniga saddexda kalar qura maaha, cagaarka iyo jaalaha iyo casaanka. Dabkan ka gaabiyey iminka, waxay sidan la tahay waayo way inay gubataan ka baqaya, maadaama aan rabo inay xoog u shiilanto. Saalaajigeed baan dabka uga gaabiyey si aanay iiga guban. Way fahamteen baan u maleeyaa. Baryahan Ilaahay amarkiisa cunto maan soo dhigin. Muuqaalka like-ta saara. Waxaan idin rajeynaya inaan waxyaabo badan iga faa'iideyn doontiin. YouTube-ka xitaa waxaan kusoo kordhiyay muuqaalo sheeka ah. Markaasi share gareeya, like-ta saara. Makrooniheeni waa kan, saas inuu furfurka ugu ahaadaa muhiima. Halkana waxaan ku daraynaa baradhadii. Waxaan rabaa inay aada u shiilanto, saas laashigeed baan ugu baradhada mar dambe aan ku daray. Aada inay u shiilantaan rabaa. Ayaa tamaandhadii waa tan, tamaandhadii baan ku daray si ay ula fuuq baxdo iyaduna. Wax badan baa u dhiman, la socda asxaabay. Suugada duqada waxaa u dhiman xawaashidii iyo udugii oo dhan laguma darin. Toon hadday tahay, xawaashidii hadday tahay, xawaash kaari hadday tahay, barbari, waxaasoo dhan way noo soo socdaan. Si fiican ula socdaan.
Intan ayaan ku daraynaa xawaash kaari, xawaashka caadiga, xawaash dhuudhuub iyo barbari iyo shishiid. Intaas baa u dhinayd, ma ujeedin? Dherigu ma dhawo, soo idinma odhan ma dhaweyn. Wax badan baa ka maqnaa, ma fahamtee? Tan waa shishiid, saa ula socda. Kan waa xawaash kaari iyo xawaash kaloo isku jira, macal barbari baa midhaa ku jirta. Kan waa barbariga casaanka, kanna waa xawaash dhuudhuub. Warkaasaa mala socotiin. Kan waa barbari kale, herari baa u taqaanin baa u maleeya. Iyadoo shiidan baa xitaa waddankeeni la helaa, iyadoo nacam qoyan oo lasoo shiido, dumar kasoo shaqeeyay halkan, laakiin iyadoo qalabsan baa ku daray. Herari baa la yidhaha, basbaas herari, ma fahamteen? Wayna kaadee suugada saarkan ka tumanayaa. Sida fudud ku samayso, ha ka caajisan qadada weligaa. Waxaad karinaysid baa xitaa bariis, chicken, wax kasta oo samaysanaysid adoo fresh ah samayso oon caajisnayn, okay? Wayna kaa. Waxaan ka ilaawi gaadhay dherigu halka u dhinto. Dherigu halka u dhinto mataqaaniin? Waa milix ama cusbo. Waaban ka ilaawi gaadhay iyada. Yaa cuni lahaa? Jiimbana ma isticmaaleen, waa la yaabi lahaa, soo maa? Waqti fiican baan soo xasuusta. Beri bilaa cusbaan karinay maanta dhan. Markaasa liintanaan shiidanaynaa cabitaanka maanta, liintanaan ka dhiganaynaa. Waa cabitaanka liintaasaan maanta ka dhiganaynaa. Baryahan iyo baryahan qadaba idinlama wadaagine, soo xasuusta cabitaankaanu liintaan ugu jeclaa, liintaana ugu fiican cabitaanada ama afkaadhada. Qofkii aan xanuun uga baqayn afkaadhaduna waa cabitaanka number one baan ka dhigay anuu. Dadka ila socda YouTube-kayga way yaqaanaan. Markaa liintanaan maanta shiidanaynaa. Waatana waan soo maydhayaa, waan soo dhilayaa, iyadaan soo maydhayaa, waan soo dhilayaa, iyadaan shiidanaynaa insha Allah. Watan way bislaatay sooskeenii, maasha Allah, saasay ku bislaatay. Oo kaa baradhadii inay iga burburaanan rabin. Markaasaa maasha Allah saasay ku bislaatay. Halkan maaqlaan soo saaray, saa ujeediin. Waxaan ku shubi doonaa saliid, jabsigaan ku samaysanaynaa, la socda. Jabsigaan ku shiilanana waa kan jabsigeena. Jabsigeeni waa kana. Jabsiga waxaa muhiima inaad cusbo yar ku dartid. Haddii aanad cusbada rabinna waa ka dayn kartaa, laakiin waxaa muhiima inaad cusbaysid. Malaho cusbo jabsigan, marka waa inaa adi ku darsatid. Saliidan ku shubee sababtoo ah hadday xoog u kululaato way boodi doontaa. Marka intayna xoog u kululaan ayaan ku shubaa, maadaama uu jabsigu baraf ku jiro. Waatana liin macaantii markaan soo jarjaray, soo mayray, diirkii kasoo dhilay, maasha Allah. Mashiinkan waan ku shuban doonaa, waan shiidan doonaa. Jabsigiina waa kaasa, intaas ku bislaan doonaa. Ma lama tatabsado ilaa intuu saliidda iska meerayo, haddii kale uu kaa buruuri doonaa. Marka waa kaasa, saas baan ku sameynaynaa insha Allah idamlaa cabitaankeena. Waa kan jibsigeeni, waa bislaaday. Markuu bislaado tartiibtaada saa uga gur, ha iska waalin. Markuu kuu bislaado tartiibtaada saa uga guro. Waatan Ilaahay amarkiisa suugadeeni xaggan aan ku shuban doonaa boolkan. Waa waray, waa bislaataan idin idhi, waa israacday. Tanna waa labaniyadii, iyadna xaggan ku shuban. Waa tan, maasha Allah tabaarakallah, sidan quruxda badan la ayay kusoo baxday qadadii.
Waa kana xaggan waxaan ku jiraa makroonihii, kanna waa duqadii, muuskii, labaniyadiina wataasaas baan u diyaarsanay. Muus baa korka lagaga jarjaray, jabsigii, cabitaankii, biyihii. Wayna kaadee daawasho wanaagsan, sidaa uga faa'iideysta. Waxaad rajinaa inaad ka wada heli doontiin muuqaalkan. Muuqaalka like ii saara waa codsi, siina share gareeya. Intaa muuqaalkan muuqaal xiga iskugu soo noqon doono. Waa kan sidan baan sinxiga ugu riday, ciyaalkan u ridaya. Waatanaa suugadaadasana ugu darsanaysaa, kaale iska arag baan ku yidhi, adaaba ka heli doonaba. Maasha Allah tabaarakallah. Wayna kaa. Waa kan ciyaalkii sidan aan ugu soo diyaariyey qadadii. Maasha Allah tabaarakallah, sidaa fudud ee easyga ugu diyaarso. Wayna kaadee wataasaa, bismillah, saasaan kusoo diyaariyey. Maasha Allah tabaarakallah. Wayna kaadee, bismillah, anaa idiin dhandhaminay, idinkuna like-ta saara, siina share gareeya, ka faa'iideysi wanaagsan. Intaan muuqaalkan muuqaal xiga iskugu soo noqon doonana, fi amaanillah, xafidullah, Allah macak.